Wasaaradda waxbarashadu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas xaqiiqadaana waxbarashadu waa muraayadda ay bulshadu ka aragto rajadeeda iyo mustaqbalkeeda ifaya. Jihaad iyo culays iyo xoog badan iyo juhdi baa waxaa geliya waalidiinta danyarta oo masaakiinta oo weliba inta fiiga bixisaa u badan tahay haweenka u badan yihiin. Dadaalkaasi dheeraadka oo weliba ardada iyo caruurta lagu haysta waalidiinta oo ay jihaad kula jiraan magafe iyo mukhaadaraad iyo xisbi diimeed intaa oo cadowa iyagoo dagaal kula jiro. Waxaanu aragnaa maanta inuu cadowgii afraad soo galay Wasiir Goodax, oo muxuu ahaa rajadii caruurta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ubaxa Soomaaliyeed uu lugta ku dhuftay. Kana yeeli mayno. Waxaanu rajaynaynaa oonu maaragtay xoogga saaraynaa in maaragtay madaxda dalku ay ka jawaab celiso, ay ka hadasho, ay maaragtay arrintaas ay tii caruurtaas xaquuqda ay ku lahaayeen waddanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen ay helaan, ee ahayd shahaadadooda ay helaan. Waxaanu in badan warwareejinayno, aanu daba soconay wasaaradda waxbarashada. Meelo badan baa la isla soo maray, mana saarayna eedda Puntland, sababtoo ah iyada wasaaradda waxbarashada ayaa wakiilka ah ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaalina weli iskuma soo dhowaan. Manaahij tirsan amba dhammaystiran oo la wadaagay oo ummadda iskuulaadka loo qaybiyo, imtixaan baa looga diyaarinaya la yiri, ma jirto. Wasaaradda waxbarashada waxaanu arkaynaa inay culays ku tahay xilka wasiirnimo uu haayo Wasiir Goodax, ay ku culus tahay, uunana qaadi karin inuu isku keeno Soomaalida kala hadaaftay uu isku soo celiyo. Waanana kaga digaynaa dowladdan. Waxaanu leenahay soo farageliya si deg degna jawaabteeda ha loo helo.